Yowm idiin, ama bacd. Intaynaa darsiga bilaabin, guddiga dacwadu waxay soo xusheen laba saxaabi oo waaweyn oo ah Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Abu Dardaa. Waxay u soo xusheen midna waa ree Maka oo waa muhaajiriintii, midna waa ree Madiina oo waa ansaartii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Insha Allahu tacaala waxaan qaybinaynaa kitaabka. Ibnu Cabaas baan ku bilaabi doonaa, laakiin aniga ma lahayn caawa, aniga waxay ahayd Talaadada, Arbacada iyo wixii kasii dambeeya. Waxaa iska lahaa caawa iyo habeen dambe Sheekh Saciid, lama soo daabicin marka kitaabkii, waa ka cudur daaranaynaa. Habeen dambe insha Allahu tacaala iniin qaybinaynaa. Mar haddii habeen dambe aan bilaabayno Ibnu Cabaas, waxaa la yidhi muqadimada saxaabada baad wax yar kasii taabanaysaa caawa. Marka labadaas saxaabi waxay ka tirsan yihiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Saxaabada rasuulkuna waa ardadii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waana afdalu lumma, ummadda Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh biduuni khilaaf waxaa ugu fadli badan saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Muxamadun rasuulullah, Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macahu ashidaaun cala alkufaar. Dadka Nebi Moxamed la jooga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku adag yihiin gaalada, way iska celiyaan, caqiidadooda ugama tanaasulaan, dhulkooda kama qaataan, ashidaaun cala alkufaar waaye. Saxaabada iyo muslimiinta marka loo soo kacana, ruxamaaun baynahum, waa dad aad isugu naxariisasho badan, waa dad midba midka kale, maxaan ku idhaahdaa, inuu waxa uga tago ku talagashan wey. Waa dad muslimiin ah oo iyagu isjecel, oo sida hadda inagu aan ahayn ay maaragtay maynan ahaan jirin. Waxaa garanaysaan qisadii saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim, iyaga oo dhimanaya yowmu Yarmuuk oy naftu ka baxayso, oo shan ah oo midba midka kale taahiisa uu maqlahayo, yaa waxaa loo keenay dhaawacana. Ruuxa marka ay nabar ku dhaco ee xabado ku dhacdo ee ay taabato suntu, wuxuu markaba u baahan, saad u ogtihiinba, biyo. Wuxuu dhihi: "Biyo isiiya, biyo isiiya." Soomaalida xataa way taqaanaa, ruuxu markuu dhaawacmay ay naftu ka baxayso, wuxuu ku calaacali: "War biyo isiiya." Yacni waxa uu ugu jecel yahay waa in biyo afka laga saaro. Nin saxaabada rasuulka ka mid ah oo ciidankii, maxaanku, Cikrima ibnu Abi Jahl ah, oo sakaraad ahoo naftu ka baxaysa, yaa waxaa loo keenay koob biyo ah. Markaasaa afka laga saaray. Markaasuu wuxuu maqlay markuu damcay inuu kabado walaalkii oo dhaawac ah, waa walaalkii fil Islaam, walaalkii qabiil ma ah, oo isna meeshaa dhinacaa ah ka taahahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hebel baa iga daran eh, hebel u gee." Ninkii saxaabigaah wuxuu leeyahay: waan qaaday koobkii biyaha ahaa, waan sii qaaday, kii kalean la dultegay, madaxaan soo qabtay, waxaan idhi buuhi: "Biyahan dhadhami," isagoo le: "Biyo isiiya, biyo isiiya." Markuu damca inuu kabado, wuxuu maqlay mid kale oo taahahaya oo walaalkii ahoo dhinaca kale ka taahahaya. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi: "Hebel baa iga darana ogee." Ruxamaaun baynahum waa sidaa. Saxaabiga rasuulku wuxuu leeyahay shan nin bay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey ee u geella yidhi markaan dul istaagay bay naftu ka baxday. Kii ku xigay baan damcay buu yidhi ee yidhi ninkaa ugee inaan ku soo laabto, kii baan dul tegay buu yidhi. Kiina markaan saa u dul tegay bay naftu ka baxday buu yidhi. Labadiiba markay dhinteen baan is yidhi kii saddexaad u tag. Kii saddexaadna waan u tegay, isna naftaa isagoo markaan saa u dul istaagayba naftaa ka baxday buu yidhi. Kii afraad baan u tegaysaa, isna naftaa ka baxday. Kii shanaad een ka soo bilaabay yaan isidhi buu yidhi, haddee kanaa ugu nasiib badan oo kii markii horeba laga soo bilaabay ah, kiina naftii baa ka baxday buui. Shantoodii midna koobkii biyaha ahaa ma cabbin. Ruxamaaun baynahum, maxaan ku dhahdaa, sidaas waaye. Tilmaamahooda waxaa ka mid a taraahum rukacan sujadan, waxay ahaayeen niman salaad iyo Qur-aan u taagan bay ahaayeen. Fursaanun binnahaar, maalinkii rag bay ahaayeen cadowga iska celiya. Wa ruhbaanun billeyl, habeenkiina, maxaan ku idhaahdaa, way cibaadaysan jireen. Sidaasay ahaayeen. Maxay raadinhayeen saxaabada rasuulku? Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaan waxaa jira culuum waa inaad barataan. Culuum waxaa jira sideedaba aan fikir iyo ijtihaad usagelin oo kulli wada nas ah, kaagama baahna inaad adiga maarata ka fikirto. Kulli waa Qur-aan iyo axaadiis waaye.
Culumtaa waxaa ka mid a cilmiga saxaabada ku soo arooray iyo ammaantooda. Waa wada Qur'aan iyo axaadiis iyo ijmaacu lumma weeye. Cilmiga faraa'idkaa ka mid ah. Cilmi faraa'idku waxa weeye ruux walba waxa uu leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Marka saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim sidaas waaye. Maxay raadinayeen? Yabtaquuna fadlan min Allaahi, waxay raadinayeen dheeraad Ilaahay, Ilaahay inuu fadli dheeraad ah inuu siiyo, iyo wa ridwaanan, iyo raalli ahaanshihii Ilaahay ayay raadinhayeen. Siimaahum fii wujuuhihim, yacni waxa weeyaan cibaadadooda iyo nuurka ka baxahaya iyo maaragtay waxa Ilaahay uu ku abuuray wejigooday ka muuqataa. Min athari sujuud, meesha lagu sujuudo yay kaga taallaa. Ninku inuu ehlu taqwo yahay, ninku inuu salaada subax tukado, ninku inuuna beenaalo ahayn, dad badan baa wejiga yay ku qoran tahay. Yacni kuma qorro hebel hebel waa saas, laakiin calaamadii baa maxaan ku idhaahdaa laga garan. Walidaalika saxaabada rasuulku way kala garan jireen, iyaga saasay u fiirin jireen. Ilaan waa dad Ilaahay qalbigooda nuur ku abuuray, waa dad Ilaahay wejigooda nuur ku abuuray, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dhagahooda uu ilaaliyey. Mid baa maalin sidan oo kale u soo galay isagoo masaajidka la buuxo oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu khaliifatu rasuulillaah uu fadhiyuu soo galay, saasuu u fiiriyey, markaasuu ka jeedsaday. Wuxuu ihi mid idinka idin ka mid a intuu sine ka soo kaco oo uu soo sinaysto yuu masaajidka haddana soo galahayaa. Ninkii baa wuxuu ihi wallaahi niyo waxaan idhi buhi, ma Qur-aan dambaa soo degay oo rasuulka ilaan Qur-aan baa ku soo degi jiray oo hebel hebel saas weeye, hebel hebel saas weeye yaa la dhihi jiray. Waan yaabay buuhi, maxaa yeelay markaan masaajidka ku soo socday yaan islaan fiiriyey buui, islaan sii socota yaan fiiriyey oo maaragtay sii jeedkeedii haa. Marka sinay noqotay, sinadii weynayd ma aha, waa sinadii maxaan ku idhaahdaa indhaha way. Waxaan ka wadnaa saxaabada rasuulku sidaasay ahaayeen. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim marka uu sifaynhayay nin maaragtay saxaabi ah, wuxuu yidhi saxaabadu waa maxay? Abaru haadihi alummati quluuban, ummadda Nebi Maxamed dadka qalbigeedu ugu baarisan yahay ee ugu wanaagsan yahay weeye. Wa acmaquhaa cilman, waana dadka ugu cilmiga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray. Wa aqaluhaa takallufan, dadka ugu yar inay iskalifaan, maaragtay ruuxa inuu iska raadiyo inuu si fiican u hadli yaqaano, fiqiga inuu yaqaano, Qur'aanka inuu maarata akhriyi yaqaano, isleexleexiyo, waxaa ma ahayn iyaga. Yani waxaa weeye waa aqaluhaa waa maxay? Takallufan, iyagu isma ayna kalifi jirinba, iska keenkeen ma ahayn, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray buu ahaa. Wa aqwaaha hudan, dadka ugu hanuunka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u soo saaray yay ahaayeen. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu warinhayaa, dhegaysta hadalkiisa, oo caalimu hadihi alumma, yacni ninka Qur'aanka ugu yaqaana iyo tafsiirkiisa, culimo badan waxay leeyihiin wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu, ina Allaha, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadara quluuba alcibaad, wuxuu Ilaahay fiiriyey addoommada adduunka joogay oo Ilaahay abuuray oo dhan buu qalbigooda fiiriyey. Qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala saa u fiiriyey. Fawajada qalba Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Ilaahay helay oo uu ogaaday qalbiga ugu saafisan ee ugu cabsida badan inuu yahay qalbi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fakhtaara lirisaalatihi, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay risaaladiisii. Waa afdalu alambiyaai. Marka nabiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray oo dhan waxa ugu fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shan baa ugu fadli badan ululcasmi la yidhaahdo, shantaana waxaa ugu sii fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maxaan ku idhaahdaa markii risaaladiisa loo doortay yuu Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay Ilaahay haddana mar labaad wuxuu fiiriyey addoommadii kale ee ka soo hadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, quluubtooduu fiiriyey. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu helay saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh qalbigoodu inuu yahay qalbiyada ugu fiican, ugu nadiifsan, ugu cabsida badan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fakhtaara, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay an yakuunuu wasaraa'ahu, inay wasaradiisa iyo kaalmeeyaashiisa ay noqdaan oo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ay garab istaagaan oo.
Oo ay saxaabadiisa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay asxaabtiisii noqdaan. Yuqaatiluuna calaa diinihi, buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, ay diintiisana Ilaahay daraaddii u diriraan, diinta ay difaacaan. Marka diinta difaaceedu waa qayb diinta ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad khaasa uu u doortay. Waxaa laga yaabaa weligaa inaadan diin islaama difaacin. Waxaa laga yaabaa weligaa, maxaan ku idhaahdaa, inaadan Ilaahay daraaddii meel waxyaalo badan baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa iska jira. Saxaabada rasuulku sala Allahu calayh wasalam nabigaa la weydiiyey, waxaad garanaysaa fadligooda. Nabigu wuxuu yihi: "Khayru nnaasi qarnii." Adduunkan dushiisa waxaa ugu khayr badan, buu yihi, qarnigan aan ku noolahay, oo qarnigii nabigu uu noolaa iyo saxaabada ah. Uma aladiina yaluuna, waxaa haddana ku xiga kuwa taabiciinta ah iyo kuwa ku sii xiga. Saxaabigu marka wuxuu leeyahy inuu nabigu saddex qarni sheegay iyo inuu afar qarni sheegay, maxaan ku idhaahdaa, ma kala garanhayo. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim aad buu Ilaahay Qur-aanka ugu ammaanay. Yacni waxaad garanaysaa, waa kanaan nidhi nusuuskaagama baahna adiga. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad radia allahu can almu'miniina." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka raalli noqday mu'miniintii id yubaayicuunaka taxta shajara. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ee shajaradka hoosteeda kugula mubaayacootay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kulli Ilaahay waa u dembi dhaafay. Saxaabadu waxay leeyihiin maalinkaa iyagaa waxaan ahayn 1400, kun iyo siyaadaan ahayn. Markaasuu nabigu tacliiqiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu uhi: "Laa yadkhulu naara." Ummaddayday ogaada, naar ma gale, oo naarta, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay uu abuuray geli mahayo axadun minman baayaca taxta ashajara. Dadkii geedda hoosteeda nabiga qacanta u dhiibtay ee la mubaayacooday mid ka mid u naar geli mahayo, kulligood waa wada ehlu janno. Dhammaan wixii safarkaa jiray oo dhan waxaa la yidhi nin miyaa ka soo hadhay mise laba? Mid ka midoo waxaa ku jiray la yidhaahdaa Wejdi. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan awrta rarkeeda iyo baan hagaajinhayaa, awrtaan iniin jilib xidhahayaa, awrtaan iniin dabdabrahayaa." Markii la mubaayacoonhayeyba muusa imaninba. Markaasuu wuxuu noqday min akbar almunaafiqiina fi alcaalam, munaafiqiinta, maxaan ku idhaahdaa, ugu waaweyn mid ka miduu, maxaan ku idhaahdaa, yuu noqday. Saxaabada rasuulka nusuusta ku soo aroortay haddaan caawoo dhan akhrino wax la gaari kara maaha. Waxaa ka mid a inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin sidan oo kale maqribka u tujiyey saxaabada. Sideedabana markii salaad la tukado, intidaaru salaati calaa salaatin, salaad salaad lagu sugo wax ka fiican ma laha. Haddii salaada duhur aad tukatood ilaa casarka iska joogto masaajidka, haddaad salaad maqrib tukato oo ilaa aad iska joogto cishaha, oo salaadaha aad isa sugto, fadli aad u weyn baa ku soo arooray. Marka saxaabada rasuulka yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin tujiyey, habeen amin habeen. Markuu tukiyey buu nabigu ayuu intuu kacay buu wuxuu aaday qololkiisii buu iska aaday. Saxaabadu intoodii badnayd mayna kicin, way iska fadhiyeen. Waxay dhahdeen: "War salaadda cishahaynu sugaynaaye, aynu iska wardino, aynu iska Qur'aan akhrisanno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino." Nabigu waa kacay, waa iska soo xaajaystay, aqalkiisuu ka soo baxay. Cishihii baa la addimay. Cishihii markii la addimay yuu nabigu soo galay masaajidkii. Waa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo sideedii, maxaan ku idhaahdaa, u buuxda. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ugu farxay. Markaasuu saa u fiiriyey, xaggan saxaabadii baa ka buuxda. Dhinacan uu fiiriyey masaajidka, saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh yaa ka buuxa. Kulligood waxbay akhrisanhayaan, mid dikrin haya oo wardi haysta, mid Qur'aan akhrin haya, kuwo cilmi iska dhegaysan haya. Wax fadhi ku dirir ah iyo wax adduunye ah oo lagu mashquulsan yahay ma jiro. Markaasuu nabigu la hadlay: "Awamaa ziltum fii makaanikum?" War miyaydaan ka suulin inaad booskiinni ahaataan? Ma sidii aan idinka tegay baad weli ku fadhidaan? Qaaluu, waxay idhahdeen: "Nacam yaa Rasuul Allah, meeshii baan fadhinaa, inaannu dikriga aanu ku jirro oo aanu meeshanadii ku wardino ayaanu, maxaan ku idhaahdaa, ayaan go'aasannay." Wax kale sidii looga sugahay nabigu wuxuu uhi: "Axsantum, waad wanaajiseen." Wa fii riwaayatin, xadiiska maxaa ku soo kaloo aroortay? "Asabtum, waxaad asiibteen, xaqii baad asiibteen." U fiirso, xaqii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ina waafajiyey.
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta kor u taagay. Saxaabadu markaasoo kale aad bay u farxi jireen, nin kasta oo meeshaa jooga iyo carruurtiisa ee waa laysu dembi dhaafahayaa, nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa u baryahaya. Markaasuu nabigu gacanta kor u taagay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay amanatun liasxaabii, saxaabadayda anaa amiin u ah. Oo bimacnaa waa maxay? Inta aan noolahay fidna kuma dhacayaan, anuu Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo diray. Shaydaan iyo fitno iyo balaayo oo dhan anaa kaga daahan, anigaa waxaan u ahay gaashaan. Wa asxaabii buu yidhi nabigu. Markaa weeye marka ay saxaabadu xadiiskan soo aroorinayaan ay aad ugu farxahayaan. Wa asxaabii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam amanatun liummatii, asxaabadayduna waxay ammaan u yihiin oo ay gaashaan u yihiin oo ay wax kasta oo xun iyo fitno iyo cilmi darro ay ka ilaaliyaan liummatii, ummaddayda. Haa, walidaalika waxaa la yidhi inta waxa bidca ah iyo khawaarij iyo shiico iyo balaayo oo dhan ma ayna soo bixin ilaa maxaan ku idhaahdaa saxaabada intooda badan maxaan ku idhaahdaa ay dhintaan. Maanta maxaa taagan oo culimmadu u yidhaahdeen muqadimada saxaabada ku bilow? Waxaa taagan dad Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii saa u fadliga badnayd ee ha taabanina la yidhi, ee uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, nabigu wuxuu yidhi laa tasubuu asxaabii. Hal mar ma dhihin hadda ogow, wuu ku celiyey haddana nabigu laa tasubuu asxaabii, war saxaabadayda yaan la caayin, war saxaabadayda yaan la caayin. Muxuu nabigu ugu celcelinhayaa? Wuxuu ugu celinhayaa lita'kiid, dadka inay qalbigiisa gasho kelimada iyada, dadku maxaan ku idhaahdaa inay xifdiyaan. Marka wuxuu idhi laa tasubuu asxaabii, war saxaabadayda maxaan ku idhaahdaa ha caayin, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war saxaabadayda ha caayina. Fawaladii nafsii biyadihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayga i abuuray baan ku dhaartay, low anfaqa axaduhum, mid idinka idinka mida hadduu nafaqeeyo oo uu bixiyo mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud la yidhaahda ee weyn ee oo dhowr iyo toban kilomitir ah oo xagganna intaa isu jeerto oo dheerarkeeda haddaad aragta aad yaabayso, mid idinka idinka mido hadduu intaa in la eg, nabigu wuxuu yidhi uu bixiyo oo dahab ah, maa adraka mudda axadihim, intaa in la eg dhuubkaa in la eg kama gaadhahayo, walaa nasiifahu. Yani waxa weeyaan dhuub iyo in ka sii yar inuusan weligii haddeed intaa xoolo intaa leeg aad bixiso aadan ka gaadhaynin. Markaa weeye marka ay saxaabadu leeyihiin nin saxaabada ka mid ah meel uu ku istaagay haddaad 40 sano ku taagnaato weligii ajirkiisii oo kale heli maysid. Maxaa yeeley iyagu nabigayba arkeenba, nabigayba hor istaageenba, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa quluubtooda maxaan ku idhaahdaa yaa ilaaliyey. Isagoo nabiga sidaa yidhi, bal uu nabigu yidhi aniga jacaylkaygu wuxuu ku xidhan yahay jacaylka saxaabada, aniga cadhadayduna waxay ku xidhan tahay cadhada saxaabada. Ninkii saxaabada ka cadheeya, ninkii saxaabada neceb, aniguna waa nebcahay, annagu i neceb yahay. Yaa waxaa soo baxay dad saxaabadii caayahay, nacuudu billaah, dad wax ka sheegahay, Caaishaa saas ahayd. Maalin dhowaan akhrinhayay mid weyn oo Soomaali ahoo istaagaya, Mucaawiyaa saas ahayd. Markaasu wuxuu ku leeyahay Mucaawiya waxaa la leeyahay maxaan ku idhaahdaa waa nabiga seedigii, oo soo run ma aha. Soo Mucaawiya nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhooda ma uusan qabin? Soo kaatibu waxyi ma ahayn oo qur-aanka raggii saxaabada ka qoray qur-aanka soo maxaan ku dhahdaa Mucaawiya kuma jirin? Innagu waxaan ka roonayn marka hore oynan ku soo kornay salafigeenna iyo suufigeennaba saxaabada, waana intaan ku badbaadnay Soomaalida, dhinac laynagama mari jirin, wax saxaabo caayahayaba maynaa arki jirin, meelahaas iyo maaragtay baa lagu sheegi jiray. Hadday maxaan ku idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiye, hadday maxaan ku idhaahdaa yay soo bilaabanaysaa. Abu Zurca Arraazi wuxuu leeyahay haddaad aragto nin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim wax ka sheegahaya, facrif annahu zandiiqun. U fiirsa hadalkaa isaga ah, waxaad ogaataa ninkaasu diinlaawe inuu yahay, wax diin ah oo islaam ah oo Nebi Moxamed uu rumaysan yahay inuusan jirin ogow buu yidhi. Waxaa ka fiican Yahuudda iyo maaragtay Kiristaanka. Maxaa yeelay bal Yuhuudda weydii buu yidhi. Waxaa la weydiin Yahuudda Ummadda markii Nabi Muuse qoomkiinnii yaa ugu fadli badan, bal kiristaanka weydii, waxay dhahayaan buuhi waxaa ugu fadli badan asxaabu Muusa, Nabi Muuse raggii ku hareeraysnaa. Kuwan kalena weydii, maxaan ku idhaahdaa, Injiisha Nabi Ciise iyo Yahuudda, maxaan ku jeedaa, Yahuuddana weydii Nabi Muuse, waxay dhahayaan waxaa ugu fadli badan saxaabadii Nabi Muuse. Nabi Ciisena waxay dhahayaan buuhi xawaariyiinta iyo raggii Nabi Muuse ee Nabi Ciise arkay baa u fadli badan. Shiicada weydii buuhi, yaa ummadda Nebi Maxamed u shar badan? Waxay dhahayaan buuhi waxaa ugu shar badan hebel iyo hebel iyo hebel oo raggii saxaabada ah. Qaarkood waxay yidhahdeen saxaabadoo dhan way gaaloobeen ilaa lix nin mooye. Mid baa yidhi astakfirullah, mehe way wada gaaloobeen 25 mooye. Mid baa yidhi astakfirullah, mayna wada gaaloobina, laba un baan gaaloobina, inta kale way gaaloobeen. Waa nimanka meeshaa maraya, isku qur-aan baynaa haysanin, isku diin baynaa haysanin. Waxay aaminsan yihiin qaarkood risaalada qur-aanku horta haafba inuu maqan yahay, oo suu u maqan yahay. Nabi waxay loogu talagalay risaalada iyo qur-aanka waxaa iska lahaa oo nabinimada loogu talagalay Cali ibna Abi Taalib. Cali ibna Abi Taalib oo Malakul Jibriil la rabo inuu qur-aanka ku soo dejiyo, yuu Malakul Jibriil intuu soo orday yuu gafay oo markaasuu Nebi Maxamed korka ka saaray. Ma waxaasaa diina? Malaa'igtii iyo Ilaahay qur-aankiisii iyo waxyigii miyaa, maxaan ku idhaahdaa, hebel hebel korka, maxaan ku idhaahdaa, yaa laga saari karaa? Waxaan kusoo khatimayaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wuxuu u qaybiyey saddex. Qur-aankan hadda waa qur-aan, ogow. Niman muhaajiriin la yidhaahdo oo ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Maka oo Madiine u soo hijrooday. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum saadiquun. Kuwa Ilaahay baa intaa kaga jawaabay. Niman waxaa jira muhaajiriin ah oo Ilaahay daraaddii u soo baxay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinhaya iyo Ilaahay inay u gargaaraan. Ilaahay muxuu ku khatimay? Ulaa'ika hum saadiquun. Kuwaas waa kuma run sheegahaya oo ehlu janno ah. Ilaan waxaa ku xiga nimankan ansaarta ah. Wa kullan wacada Allaahu alxusnaa, aayaddii kale waad garanaysaa. Dadkii markii hore soo hijrooday ee jihaadka galay ee wax bixiyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, iyagu dhexdooda hadday rabaan ha kala fadli badnaadeen, oo Abubakar oo waagii u horraysay nabiga rumeeyey iyo nin gadaal Madiine ku soo islaamay waxaa ka fadli badan Abubakar, laakiin iyaga dhexdooda waaye. Laakiin innaga kulli way inaga fadli badan yihiin. Ilaahay wuxuu uhi wakullan wacada allaahu alxusnaa. Labada qaybood, kuwii markii hore wax bixiye, kuwii hore markii hore soo hijrooday iyo kuwii gadaal ka soo hijroodayba, wa kullan, labadaa qayboodba mid kastaba, wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo uu u ballanqaaday alxusnaa, wanaag. Wanaag waa maxay? Qurtubi fiiri, Ibnu Jariir fiiri, maxaan ku dhahdaa, mufasiriinta Ibnu Kathiir fiiri. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa waa maxay? Xusnaadu waa janno waay. Ilaahay subxaana wa tacaala labada kooxoodba wuxuu Ilaahay u yaboohay janno, ehlu janno inay yihiin, dembi dhaaf inay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ka helahayaan. Maxaa kaloo ku xiga? Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Dadka ansaarta ahee jecel iyagu in loo soo haajiro oo iyaga, maxaan ku idhaahdaa, guryahooda la yimaado oo muhaajiriinta, maxaan ku idhaahdaa, soo dhoweeya. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajaba ha haysee, iyagu waxay u doorahayaan walaaladood. Qaar baa qadi jiray si ay muhaajiriintu, maxaan ku idhaahdaa, wax u cunaan. Qaar baa dhihi jiray, waad ogtihiin qisooyinka, maxaan ku idhahdaa, dabka inaga bakti, carruurtiisii oo dhan buu gaajeeyey, islaantiisii oo dhan buu maaragtay gaajeeyey. Oo waa maxay? Nin muhaajiruhu wuxuu rabaa oo marti ah inuu wax siiyo. Marka wuxuu leeyahay wax wax cunahaya inaga dhig, haa, intaad faynuusda damiso, ninkan muhaajirka ayuusan u qaadanin inuu maaragtay aynu inagu gaajaysannahay, innagana digsiga markaad ka wada riddo cuntada inoo soo jiidoo dhexdeenna soo dhigo, digsigaan qaadooyinka gelgelinaynaa oo gacmahan gelgelinaynaa oo dad wax cunayaan yaan iska dhigaynaa.
Intii yarayd ee la kariyey oo dhanna maxaa loo riday ninkii maaragtay muhaajirka ahaa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika buu Ilaahay ku khatimay. Dadkaas ansaarta ah hum lmuflixuun, kuwaas tura waa kuwa liibaanay. Maxaa ku xiga? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Dadka aan muhaajiriin ahayn, ansaarna ahayn, ee gadaal ka yimaada, iyaga hal option baa u furan, oo waa maxay? Inay dhahaan: Ilaahow annagana noo dembi dhaaf, dadkaa naga horreeyay saxaabada ana Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow maxaan ku dhahdaa quluubtannadana wax xiqdi ah iyo wax xasad ah Ilaahow ha u gelinin. Ilaahay inooma geliye xasad iyo xiqdi saxaabada, Ilaahay inooma geliye iyo muslimiinta oo dhan. Kuwo dambe oo kuwii shiicada ahaa oo markaas soo baxay yaa nin taabici ahaa arkay, Zaynulcaabidiin baa lagu sheegaa, wuxuu caayahayaa saxaabada qaarkeed. Markaasuu yidhi: Kaalay walaalle. Aayaddan yuu u keenay, Suurat Alxashri. Wuxuu yidhi: Lilfuqaraa'i aladiina muhaajiruuna, miyaa tahay adiga kuwii hijrooday, soo hijrooday ee ka yimid Maka? Mee, ma ihi buu yidhi. Waaladiina tabawa'u daara miyaa tahay buu yidhi, kuwii ansaarta ahaa ee u kaalmeeyey nabiga iyo muhaajiriinta ee Madiine loogu yimid ee nabiga saa ku rumeeyey miyaa tahay? Mee, ma ihi buu yidhi, labadaa midna maba soo gaadhin aniga. Wuxuu yidhi: Aniguna waxaan Ilaahay hortiisa la istaagahayaa oon markhaati ka ahay kuwii la yidhi gadaal kuwa ka yimaada waxay dhahayaan sidaa iyo sidaa, kuwaana inaadan ahayn. Ilan saxaabadii baad caayaysaa, adiguna kuwaa maxaan ku dhahdaa ma tihid buu yidhi. Marka meel cidla aad taagan tahay, soo ma aragtid? Yani waxaa weeye munaafiq baa tahay. Maxaa yeelay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayatuliimaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka waxa lagu garto ruuxu inuu mu'min yahay waxaa ka mid a xubul ansaar, dadka ansaarta inuu jeclaado, saxaabada rasuulka inuu jeclaado, inuu maxaan ku idhaahdaa radia allaahu canhum inuu yidhaahdo. Hadduu hal keligii yahayna radia allaahu canhu inuu yidhaahdo wey, hadduu ruux dumara yahayna radia allaahu canha inuu dhaho wey, inuu aad u jeclaado wey. Wa aayat nifaaq, calaamadaha nifaaqa lagu gartana nabigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam buqdu lansaari, ansaar maxaan ku idhaahdaa nacaybkeeda wey. Dadku Ilaahay saxaabada nacaybkooda ku abuuro, waxaa ogaataa calaamad munaafiqnimo inay ku jirto oo maxaan ku idhaahdaa aad u xun. Markaa weeye marka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii hore amanatu samaa qaybtiisa dambe weeye. Nabigu markaasuu u duceeyey, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiskan kusoo khatimayne, wuxuu yidhi markay saxaabadu ay ammano saa u noqdaan oo ummadda ay gaashaan u noqdaan oo ummadda ay fidnada ka ilaaliyaan, yakuunu min bacdihim buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doona qowmun, dad ummadda Nebi Maxamed ka mida, yashhaduuna walaa yustashhaduuna, waxbay ka markhaati kacayaan iyagoo la markhaati gashanin, markhaati beenaalay la soo istaagayaan. Wax allaale wax markhaati gashaday iyo wax allaale meel ay u socdaanna maxaan ku idhaahdaa lama yaqaano. Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, dadkana way khayaamahayaan maaragtay, lamana aaminahayo. Kuwa agtooda ay ammaano taalla ma aha, waa kuwo maxaan ku idhaahdaa khaa'imiin, maxaan ku idhahdaa khaa'inimo meel la fadhfadhiya. Wayadruuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nadri bay samaynhayaan. Ilaahu haddaad waxaa isiisa waxaasaan samaynhayaa, Ilaahu waxaa haddaad isiisa waxaasaan samaynhayaa, Ilaahu haddaad ilmo isiiso intaasaan xoolo samaynhayaa. Walaa yuufuuna buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mana maxaan ku idhaahdaa samaynayaan. Markii wixii la siiyo maxaan ku idhahdaa kama soo baxahayaan ballankii. Wayaxlifuuna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, way dhaaran hayaan, walaa yustaxlifuun, iyagoo wax dhaarsan hayaba jirin. Wallaahi inay sidaa tahay, wallaahi inay sidaa tahay. Dadka dhaarta badan soomaada arag, maanta dhan wuxuu ku celcelin wallaahi inay saa tahay. Xadiiska marka wax la yaab lo nabigu ku khatabay calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku khatibay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wayadharu fiihim simna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka isaga ahe saban aakhirka imanaya calaamadaha lagu garta waxaa ka mida yadharu fiihim simn, cayil baa ka muuqda, dad buurbuuran oo dhallinyaro ah oo caloola kuuskuusan oo maxaan ku idhaahdaa mid walba aad moodaysa 5-6 bilood maaragtay inuu yahay yaa ka buuxa. Soo innaga ma aha. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.